Hadda qorshihiinu muxuu yahay? Ma ka tanaasusheen hogaankii Ahlu Sunna, ma ka tanaasuleen siyaasadda Soomaaliya inay ka qayb qaataan ama urur hubaysan ay noqdaan?
Runtii waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waa caqiide weeye ee maahan siyaasad iyo waxyaabahaas maahan, wax laga tanaasulana maahan. Laakiin wasiiradu waa inay ku dhaawacmaan oo daacadnimada la tusaa, dadka khidmada loo khidmanaya, mas-uuliyadda waa in la tusaa.
Kulan wanaagsan, waa TV-ga Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo ka hadli doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa curashada bisha Mawliid oo inta badan dadka muslimiinta ay dhigaan xaflado kala duwan oo ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda bisha Mawliid. Sheekh Maxamed Shaakir, soo dhawaada, ay maqasho.
Waa dhowah.
Waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan. Dalku waxaa ku jira xaalad dagaal, gobollo ka mid a Soomaaliya dagaalaha ka socda oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Sidee u aragtaa dagaaladaasi ka soconaya qeybo badan oo ka mid a dalka?
Runtii dagaaladani waa dagaal la dhihi karo dagaal dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed laga rabo inay u midoobaan. Waa dagaal waajiba in lagala hortago nimankan khawaarijta ah. Ka hortagga laga hortagayana loo midoobo oo qolaba mar aysan meel cidlaa ku helin, layskana kaashado, loona dagaalamo mabda'iyan ee aan loo dagaalamin adduunyo kaliya raadinteed, loo dagaalamo caqiido, loo dagaalamo ilaalinta diinta iyo dalka iyo dadkaba. Marka dagaal xaqa waaye in lala dagaalamo khawaarijta loona midoobo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku boorinaynaa, dowlad iyo shacabba.
Waa tahay, Al-Shabaab ku dhowaad 15 sano ayay Soomaaliya ka dagaalamayaan, ilaa haddana degmooyin badan ayay ka taliyaan. Goormo ayuu dhammaan doonaa ayay kula tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Runtii muddo dheer haba socdo, haddii loo midoobo waa lasoo afjari karaa. Laakiin haddii degmaba mar laga kaco oo degmadaas iyakuna ay isugu yimaadaan oo dadka xoogga saaraan, waxa waaye dhibaatada waa sii joogaysaa. Marka in gobol walba, degmo walba laga abaabulo, dowladda iyo shacabka iskaashanahaya ay ka abaabulaan dagaal looga soo horjeedo khawaarijta, dagaalkaasoo fikrigii yacni ay ku faafahayeen oo madaarista dhexdiisa ay ku dhigayeen oo ay masaajidda ka fidinhayeen oo maqaamaadka ay degan yihiin oo maraakista waa ay ka fidinhayeen kulli, si looga soo horjeesto loona dhammeeyo, la isu bahaysto, kaasaa looga hortegi karaa runtii. Waana madaxweynuhuna markii uu joogo Turki hadal fiican ayuu ka jeediyey. Runtii mabda'iyan in loola dagaalamo maahano, dadka waxa ay ku shubeenna laga shubo, haddii ay joogaan gobollada, hadday joogaan caasimadda, hadday joogaan degmooyin, hadday maamul goboleedyada dhexdooda yihiin iyo haddii ay dowladda federaalka maqaamkeeda ay joogaan, intaba isku si loo wada arko. Madaxda waa galaan, rayadka waa galaan, meel kasta waa ciidanka waa geli karaan. Marka in niyada la hagaagsado si wanaagsan oo Ilaahay dartiisa inta loo midoobo, qofka la dagaalamaya laftiisa la tawjiihiyo niyadiisa, camalkaani waa camal wanaagsanoo Ilaahay rasuulkiisu in la sameeyo ou booriyey. Qofkii ku dhinta oo nimankaasi ay dilaan iyo qofkii ayaka dilaba, Ilaahay rasuulkiisu oo u yaboohay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa siinayo. Marka dariiqii lagu heli lahaa in lagu tawjiihiyo dadkiiyo askarta xataa lafteeda, shacabka laftiisa la tawjiihiyo oo la yidhaahdo saa isu dhisa, saa isu hagaajiya, dariiqaani waa dariiq wanaagsan, waa dariiq Ilaahay raalli ka yahay, waa dariiq rasuulku raalli ka yahay, aan isu bahaysanno, aan ku ajarsanno. Wax kale adduunyo kaleeta iyo midna yaanaan raadin, madaxtinimo kaleeta iyo midna yaanaan ku raadin, aan Ilaahay madaxtinimo uga raadinno inuu yacni maadaama Ilaahay cabsidiisiiba ay tahay.
Oo Ilaahay rasuulkiisu duubaa liman qatalahum aw qataluuhu uu yidhi, in laysu bahaysto oo loo midoobo, taasaan ku boorinahayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba.
Waa tahay. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba qaabka dowladdu ay ku wajahayso dagaalka Al-Shabaab oo dadka deegaanka la hubeynayo, iyadoo la beegsanayo beelahaasi oo dagaal ka qayb qaadanaya. Aragti ahaan ma kula saxsan tahay in dadka deegaanka ee dagaalada ay ka qayb qaataan?
Runtii waxa waaye dagaalkan horta waxaa la rabaa inay hogaamiyaan dowladda federaalka, inay hogaamidaa laga rabaa. Maamul goboleedyada inay ku gacan siido wax alla wixii ay u tari karto inay u tarto. Maamul goboleedyadu ay la dagaalamaan, deegaamadooda kala dagaalamaan, ka zuuliyaan, dowladdu ay haymana ku samayso, korjoogto ay u ahaato, intay iyadu joogto ay haddana kala dagaalanto, bad iyo hawo iyo beri intaba lagala dagaalamo. Marka markii intaa lagala dagaalamo, waxa waaye dadka shacabka ah, ciidankaani shacabku ka yimid, dowladda lafteedu shacabkay ka timid, shacabkaa loo wada khidmaynayaa. Ayakii laftooda difaacoodii waad og tahayoo ceelashii ka waxaynahayaan, islaamihii iyo carruurtiiba dilahayaan. Dagaalkaanina waa dagaal 15 sano aan ku soo jirnay oo aan horeba yacni aanu lahayn dad noogu kaalmeeya, dowlad noogu kaalmayda. Marka haddii dowladdii kacdo, shacabku kaco, waa midii la rababa inay isu bahaystaan meelaha laga kacay maahane meelaha kalena la kiciyo oo isku mar halan bay lagu qaado. Markaasayse iyakuba ilaa nimankaana ma badne, waa mobile wareega waaye, hadba meelay isugu tagaanay ugu wareegaan. Marka haddii meel kasta looga maalina lagu soo afjarhaya, bilaa lagu soo afjarhaya, weliba bishaan hadda barakaysan oo Rabiicul Awal inaysan dhaafin baan qabaa, oo ummaddu inta u midowdo, culummo iyo caamo iyo ciroole iyo cid kastaba, caaqilba, waxa waaye aad iyo aad loo soo afjaro oo niyo wanaagsanna lala yimaado, dadkii la tawjiihiyo, mas'uuliyadda dadka ay saaran tahay oo culimmadii ugu horreeyaan oo dowladdii iyo shacabkii iyo dhammaan iyakoo iskaashanaya, waa in loo istaagaa nimankan ummaddii ibaadinayo, baabi'inahayo, noloshaba aanu oggolayn, in yacni isku si loola dagaalamo. Waa niman yani geedkan iska baxa, geedkan iska baxaaga, geedo kale inay ka hoos baxaan ma ogola. Marka saasoo kaleeta niman ah waayo iyaku inay noolaadaan maahane inta kale aan nolol u ogolayn. Marka in loo wada midoobo, laga zuuliyo waddanka, taasaa aad iyo aad aan ugu boorinahayaa.
Waa tahay. Waxaa jiray ciidamo Ahlu Sunna u dagaalamay bilo ka hor. Ciidamadaasi wax luga ma ku leeyihiin dagaalada ka socda ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, jihooyinkooda kala duwan?
Ciidamada la dagaalamaha dhammuba waaba Ahlu Sunna. Ciidamada la dagaalamaya waaba Ahlu Sunna. Hadde yaaba kaloo la dagaalamaba nimankan? Cidda taqaanaaba waa ciddaas weeye. Marka dagaalkooda aad iyo aadan u boorinaynaa in yacni dowladdu u tafaxaydato, sida madaxweynuhu meel walbuu joogo oo nimankii u radinahayo, ula dagaalamahayo afka, in adinkana lagu daro. Waa in xildhibaanada la yidhaahdaa, hadda kahor ma aana maqlin xildhibaan hebelaa meeshaas ku dhaawacmay ama ku dhintay, laakiin waa maqlay xildhibaan hebelaa hotel hebel lagu qarxiyey oo mukayf hoostiisa lagu dilay iyo waxyaabahaas waa maqli jiray, iyo wasiir hebel. Laakiin wasiiradu waa inay ku dhaawacmaan oo daacadnimada la tusaa, dadka khidmada loo khidmanaya, mas'uuliyadda waa in la tusaa.
Waa tahay. Galmudug hoggaan dhaba ma u baahan tahay oo dagaalka hogaamiya? Dad badan siyaabooyin kala duwan ayay u dhaliilayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Runtii meel kastoo la jooga qofka waxna waa khaldaa, waxna waa sameeyaa. Wixii khaldanna in la saxo, wixii hagaagsanna la isugu taniyadeeye weeye. Nimankan dagaalkooda wax walba oo dadka shacabka dhexdiisa ka jira waxaa kasii dhib badan nimankan, dhibkooda kasii dhib badan. Marka waxba waxbay ka owla yihiin oy ka weyn yihiin. Waxaa wax walba ka weyn nimankan inta loo midoobo la iska tirtiro oo la iska waxeeyo. Ummaddan Soomaaliya waa muslimiin 100%, waa ummad intaa soo jireenheed, waxaana lagu dhex tallaalay, waana fikrad ajnabi ah oo waddanka lagu tallaalo, dhiigooda lagu bannaystay. Marka in loo midoobo taas weeye midda aan soo jeedinahayaa. Tahniyadda aan u tahniyadaynayo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dhalashada bisha Rabiicul Awal oo bishii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koonkan loo soo saaray ah, bishii caalamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daahiriyey ah, Ilaahay nicmadii adduunka iyo aakhiraba bishii Ilaahay uu soo saaray, Nicmadaasoo ahayd nicmo midda ugu weyn, nicmadaasoo ahayd nebiga soo bixidiisa calayhi salaatu wasalaam caalamkan loo soo saaray oo uu dhashay. Dhalashadiisaas islaamku meel ay joogaanba waa u xafladaynayaan, waa soo dhoweynayaan, waa ku faraxsan yihiin, waa u dabaaldegahayaan. Marka waxaan bogaadinayaa meel kastoo muslimiintu joogaan bixuluuli shahri rabiici alawal, bisha rabiicul awal bilashadeeda uun baan ugu tahniyadaynayaa. Waa bishii nicmada iyo nuurka, waa bishii gaalada iyo munaafiqiinta iyo bidcada kulligood niqmada iyo aafada ku ahayd, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka uu kor ka dhigay, iimaankii uu kor ka dhigay, ikhlaaskiisii uu kor ka dhigay, hogaamiyihii hogaamin lahaana Ilaahay soo saaray, uu dhalay, uu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu dhalay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, dadkii dhaxlay uu soo saaray, ayakuna maanta ilaa laga soo gaaro waqtigiisii ilaa maanta sidaa ugu faraxsan oo sidaa u fidinaya. Marka tahniyadaas uun baan ugu tahniyadaynayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan.